Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saxeexay heshiis muddo 25 sano ah oo uu la galay shirkadda Carabi Holding Group Company. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkaddaasi la wareegi doonto dekedda magaalada Barawe iyo dhul cabirkiisu yahay 20 kiiloomitir oo isku wareeg ah. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in shirkaddu ay maalgashato dhulkan iyadoo la horumarin doono dekedda Barawe, islamarkaana lagu maalgelin doono ka faa'iidaysiga macdanta ku jirta dhulka iyo shidaalka. Qiimaha maalgelinta ee mashruucan ku kacaysa ayaa waxaa la sheegay inay gaarayso 500 milyan oo dollar. Intaa waxaa dheer oo heshiiska ku jira in la dhisi doono hoteelo, aag canshuuraha ka caagan ama waxa loo yaqaano free zone, warshado, horumarinta wax soo saarka badda iyo fursado shaqo oo kale. Waxaa sidoo kale heshiiska lagu daray muddo 5 sano ah oo loogu talagalay dhismaha mashruuca. Dhismaha mashruuca waxaa qaadatay shirkadda la yiraahdo Wadi Al Misri oo laga leeyahay waddanka Masar. Mashruucan ayaa waxaa la sheegay inay ka faa'iideysan doonaan wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika sida Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Kenya, Afrikada Dhexe, Uganda iyo Koongada Dimuqraadiga ah. Ma jiraan ilaa rasmi ah oo xaqiijinaya ilaa hadda jiritaanka heshiiskan, balse waxaa sidaan lagu helay xogo hoose oo laga helay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadici doonto heshiiskan iyo inay ogolaan doonto, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay alaaba diido heshiisyada dowladaha federaalka xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada la yiraahdo ay la galaan dowladaha shisheeye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.